Inna lillahi wa inna allahuma cafwan, allahuma gufraanaka wa cafwan, ilaahu naga cafwan. U fiirso, waxaa la yidhi, waxaa la ii sheegay, waxay yidhaaheen yawma yukshafu can saaqin, meeshii taawiilka can shidatin Cabdullah bin Cabbaas uu ku taawiilinayo, waxay yidhaheen meeshaan sifada maahaba, sifaadka ilahay ka mid maaha saaqa, saaqan oo hadda taawiilka ninkan uu ku sheegay sifaadka ilahay ka mid maahaba, waa iska can shidatin oo shiddo caadi uu fayday maahana, saaq oo sifaadka ilahay ka mid maaha maaha. Haye, tee waayo marka midda sifada ilaahay ka mid a waxa weye waa midda Bukhaarigu can saaqihi ah oo damiir kale yakshifu can saaqihi midda ah oo Bukhaariga ku qoran, taasaa sifo ah. War maa la iska raaco, xaq waa iska cadyahay. Sow qiyaamo keligiin adinkoo ah oo beejadiinii qaba oo kobala oo qabiil uusan jirin oo wax kale uusan oo taageerayaal uusan oo urur uusan jirin, soo ilahay soo hor istaagi mayso. Haye, bal ummadaas waxa laga dhacday yawma yukshafu can saaqin sifa maaha, saa lamiir ma wataa la yidhi. Waxaa sifa ah xadiidka Bukhaariga waa can saaqihi, taas Bukhaarigana ta'wiil kuma soo aroorin, tana looga fakanaa moogta ta'wiilka Cabdullah bin Cabbaas ku soo aroor looga fakana, tana looga fakana. Marka midda lamiirka wadata oo yakshifu can saaqihi riwaayat lbukhaari taasaa sifa ah, laakiin tan sifa ma ah, midaan sifa ma ah. Marka lamiirka oo Bukhaariga, lamiirka Bukhaarigan bal tix raacayna, yakshifu can saaqihi lamiirka Bukhaarigu oo uu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani uu ka hadlay damiirkaas, wuxuu yidhi, wuxuu uga hadlay juska 8aad lambarka 664, saaqihi damiirka ah, saaqihi damiirka ah, juska 8aad safxa 664, wuxuu yidhi Ibnu Xajar Casqalaani lafdatu saaqihi, saaqihi oo ha wadata oo damiir ah, hayru maxfuuda, riwaayo la xifdiyey oo lagu kalsoon yahay maahu yidhi. Damiirkuu diidan yahay oo ay leeyihin iyagu damiiran aan sifo ilahay ugu sugaynaa. Lafdatu saaqihi hayru maxfuuda, saaqihi oo ha wadata riwaayo la xifdiyey ma ah. Waalmaxfuudu kan la xifdiyey lafdatu saaqin, Bukhaariga naftiisu yakshifu can saaqin ayaa sax ku wuxuu leeyahay Ibn Xajar Casqalaani limuwaafaqatiha lilaayati alqur'aaniya. Saas waxaan u leenahay yidhi aayadda qur-aanka iyo xadiiska si laysu waafajiyo. Iyaguna maxay ummaddii u sheegeen? Hal la iskhilaafsiiyo aayaddii iyo xadiiskii. Yakshifu can saaqihi lamiirkaasay akhriyeen oo waxay leeyihin midaan ninkan meeshan ku qoray uu awilo can shidatin uu ku awilo lamiir ma wato, kan Bukhaarigay ay ku fakadeen ay ku carareen, tii Bukhaarigana maba jirta yakshifu can saaqihi lamiirkaas maba jiro, xaafidkaa sheegaya. Wuxuu xaafidku leeyahay si ay isku waafaqaan Bukhaariga xadiiska lafdigiisa iyo lafdul aaya si ay isku waafaqaan, yakshifu can saaqin wey sida yowma yukshafu can saaqin aayaddu ay tahay, taas wuu yidhi Ibnu Xajar Alcasqalaani. Sumar wuxuu yidhi qaala alismaaciiliyu, Abubakr alismaaciiliya wuxuu yidhi haadihi asaxu, riwaayadan oo ha'da laga reebo yakshifu can saaqin la yidhaha riwaayada Bukhaariga taasaa sax uu yidhi limuwaafaqatiha lafda alqur'aan. Maxay leedahay? Qur-aankii waafaqsan uu yidhi, qur-aankii ayadaa waafaqsan fi ljumla, jumla ahaan. Muxuu ku daray marka Abubakr Ismaaciili? Laa yudanu, yaan loo malaynin uu yidhi, yaan loo malayn marka saaqan la sheegayo ana allaha duu acdaa'in wa jawaarix, yaan loo malayn ana allaha duu acdaa'in wa jawaarix, ilaahay xubno inuu leeyahay yaan loo malayn uu yidhi. Si kastoo Bukhaarigu uu saaq u sheego ama aayaddu ay saaq u sheegto ha u malayn inuu yidhi shansho in laga wado, shanshadana jaarixada ah in laga wado ha u malaynin. Lima fii dalika min mushaabahati almakhluuqiin. Haddaad tiraa shanshadan shansho xaqiiqaha laga wadaa, waxaa ka dhalanaysuu kuleeyahay Abubakar Alismaaciili in ilaahay makhluuqaadkiisa uu shabaho ayaa ka dhalanaysa. Tacaala allahu can dalik, ilahayna taa waa ka sara maray. Maxaa marka meesha ka caddaaday? Hadalka ay leeyihiin riwaayada Bukhaari ay ku fakanayaan ku cararayaan oo damiirka horta maba jiro, damiir jira maaha. Abubakar Ismaaciil wuxuu leeyahay damiirku ma jiro, waxaa sax ah yakshifu can saaqin in lagu wariyo riwaayada Bukhaariga oo laga daayo. Iyagu marka siday wataan haddii yakshifu can saaqin damiirka laga reebo saaqu markaas waxay yidhaaheen sifo ilahay ma noqonayo, sifo ma noqonayo.
Waa damiirka ay ku fakadeen. Damiirkaas horta waa la diiday, Ibn Xajar Casqalaani ayaa diiday, juska sideedaad ayuu ku diiday lambarka 664. Haddaad tiraa iyadoon damiir lahayn sideeday sifa noogu tahayna, sideeda ayay sifa noogu tahay haddaad tiraa, dee waa la awilay, sifa la awilay waa can shiddatin ku awilay Cabdullahi ibn Cabbaas oo ka fakamaysa can shiddati. Oo haddii adiga zacmigaagaan ku raacno oo tiraa waa sifa saaq, waa la awilay, waad ku khasbanta inaad awilisho oo can shiddatin aad ku awisho, soo ma aragti? Haddaad tiraa sifa ma ahan saaq, dee damiir ilaa ma jiro, aayadduna ilaahay uma adiifin, nabiga xadiiskiisuna sala allahu wasalam caleyh ilahay uma adiifin, oo damiirkii waaba la radiyey, mama jiro. Saaqaa la faydaya, ayu saaq waa saaqee saaqa la faydayo, ilaa ilaahay saaqiisii lama dhihin mogta, ilahay looma adiifin, ilaa riwaayadii idaafada keenaysa Ibnu Xajar wuu radiyey. Saaqa la faydaya waa kee, ayu saaq. Welidaa intaas waxaa ziyaado ka ah Abubakar ibnu Alcarabi kitaabkiisa la yidhaha Alcawaasim wuxuu ku yidhi lam yarid lafdu saaqin mudaafan ilayhi, lafdu saaq oo mudaaf ilayhi oo saaqihi ah ma soo aroorin, laa fi xadiisin saxiix walaa fi xadiisin saqiim, xadiis caafimaad qaba mid jirtan kuma soo aroorin. Marka waxaa looga cararaya intaas ta'wiilka looga fakana, ta'wiilka ayaa looga cararay. Waxaa la yidhi meeshii aanu dhehaynay Taajudiin Subki uu dhahay afarta madhab kulligood ashaaciray ahaayeen. Waxaa la yidhi ninkan Taajudiin uu ka soo naqliyey, Taajudiin waaba iska nin iska mutacasiba u iska ahay, aabihiisna mutacasiba u ahay. Waxaa la yidhi afarta madhab waxaa jira rag waxay soo qaadeen Ibnu Cabdilbar oo waxay yidhahaan maalikiyada ka mid a inuu macnaha ninkan hadalkiisa aysan waxba ka jirin. Ibnu Cabdilbar waxay yidhahaan maalikiyada ka mid a ashcari ma ahayn. Ashcari muxuu u leeyahay Subki afarta madhab ashaaciray ahaayeen, ashcari ma ahayn. Waxaa la soo qaaday Ibnu Cabdilbar isagoo ashaaciradii wax ka sheegahay yaa la soo qaaday. Waxaa kaloo la yidhi Abu Zayd Alkhayrawaani oo isaguna maalikiyada ka mid ah, isaguna ma ahayn la yidhi ashaaciro ma ahayn. Nimankaas marka xaalkooda bal siduu ahaa Ibnu Cabdilbar sheekhan la yidhaaho iyo Abu Zayd Alkhayrawaani waxaa ka hadlay raggaas axwaashooda sharxu Saxiixi Muslim. Saxiix Muslim sharaxa uu iska leeyahay Ubbi sheekhan la yidhaaho, sharxu Nawawi ma ah, sharxu Ubbi oo Saxiix Muslimka uu ku sharxay kitaabka la yidhaaho Mukamilu Ikmaali Ikmaali Lmuclim ayaa la yidhaha, Mukamil Ikmaal Ikmaali Lmuclim, juska labaad lambarka 242, juska labaad lambarka 242 wuxuu yidhi macnaha waxaanu sheegaynaa raggan ay leeyihiin ashaaciraday wax ka sheegeen. Horta nin ashcari wax ka sheega waa nin qaba masalatuljiha, mahna nin toosan oo ashaacira wax ka sheegayo ma jiro oo madhab salafi saalix raacsan. Waa rajul matcuunun fiih oo la duray. Ibn Cabdilbar Saxiixu Muslimkaa sheegay inuu ahaa rijaasha uu ka mid ahaa jihada lagu duro. Kii ayaan hore ay soo qaateen saaxibulbayaanna waa tii Ibn Xajar aan ka soo guurinayn, Haytami inuu ahaa nin shaaficiya oo caqiidadan waafaqay anugu waxaan ka ogahay uu yidhi saaxibulbayaan Cimraani. Kan isaguna wuxuu leeyahay Saxiix Muslimka sharxiisa maa nusiba min alqowli ila aljiha, waxa la sheegay oo jihada loo nisbeeyey culimmada oo ilaahay jihatu fawqu jiraa la yidhi laa yasixu, ma ansaxayo. Walam yaqac mana u dhicin hadalkaas jihada ah ilaa liabi Camrin ibni Cabdilbar. Ninkaasaa sheeguu leey asagu ma ogtahay Ubbigan iyo Sunuusiga kulli waa maalikiyo, madhabtooda maalikiyay waxay caddaynayaan kulligood inay ahaayeen ashaaciro ilaa raggan jihada sheega maahan Ibn Cabdilbar. Ma dhicinuu yidhi lam yaqac ilaa liabi Camrin ibni Cabdilbar fi listidkaar, kitaabkiisa la yidhaha Istidkaar ayuu ku sheeguu yidhi ilahay inuu jihalayay. Walibni Abi Zaydin Iyo Ibn Abi Zayd waa midka Khayrawaaniga ay ku sheegayeen fi risaala, kitaabkiisa risaalada waasna ku qirtay inuu Ilaahay jiha leeyahay. Ibn Cabdilbarna wuxuu ku qirtay inuu Ilaahay jiha leeyahay, alistidkaar ayuu ku qiray. Ar nin madcuun oo jiha lagu duray maahan, nin kale ashaaciro wax ka sheega ha keenan, ilaa rajul madcuunun biljiha. Kii hore ay sheegeen saaxiibu bayaan ay sheegeenna shaaficiyada naftooda naqdis rijaashii shaafici. Asaga Cimraanigu waa shaafici, raggii culimmadii shaaficiyada oo sheekha minhaajka sharxay uu ka mid yahay Ibn Xajar Haytami ayaa wuxuu ku radiyey kitaabkiisan la yidhaha Alfataawi Alxadiidiya, safxada maalin dhaweyd waan halmaama aanan sheegin, 174 halkaasuu ku sheegay ninkaas inuu caqiidadii shaaficiyadii iyo ashaaciradii uu ka baxay oo jiha uu qiray, iska fogey. 174 Fataawi Alxadiidiya. Ninkan ay sheegeen Ibn Cabdilbar isaguna ashaacirada wax ka sheegay, waa kana maalikiyadii iska fogeynaysa, isagana iska riixaysa. De ninku hadduu duuflaalo waa la iska riix. Nin la riixay oo maalikiyadii naftooda ay ka ashaahadanayso ay leen ashaaciro wax ka sheegay, asaga waa maaliki, maalikiyadii iska fogeeyeen oo yidhaha naga mid maaha ninkan. Maxaa caqiidadii salafku khilaaf? Soo aragtay ninkan Saxiix Muslimka sharxay waa maaliki, istidkaaru ku qoray yidhi Ibn Cabdilbar. Abu Zayd Alkhayrawaanina risaaladuu ku qoray inuu jiha ilaahay leeyahay, jiha inuu leeyahay, oo wuxuu yidhi wa huwa fawqa carshihi almajiidi bidaatihi. Waa Abi Zaydka ay sheegeen ashaacir wax ka sheegay leeyihin. Nin ashaaciro wax ka sheega ha keenaan, ilaa rajul matcuunun biljiha, nin salafu saalix khilaafay oo jiha lagu duray maahan kala keenan. Waad ogeydeen waagii hore waxay keeneen Cimraaniya keeneen, waa la soo naqdiyey, 174 safxada lagu naqdiyey oo shaaficiyadii naftooda ay ka ashaadanay leeyihin naga daaya ninkan, hanugu soo riixinin ay leeyihin, jihaduu qabo. Ibni Cabdilbar waa kana Saxiixu Muslimka iska riixay, isna Saxiixu Muslimka sharxiisa ninka iskale ubi oo maalikiyada isaguna ku jira ayaa riixay oo yidhaha ragga jihada qabuu ku jira. Abu Zayd Alkhayrawaaniga ay sheegeen fawqa carshihi almajiidi bidaatihi kitaabu risaalu ku qoray, Saxiixu Muslimka dhigaya sharxiisa. Haye, war nin culimmadii iyo raggii ku madhabka ay riixeen maahane car nin kale keena oo ashaacire wax ka sheegay. Soo arag, kulli waxaa lasoo aruurinaya nimankii xoogaa jihada dhinacooda u bayray oo raggii ku madhabka xagga iska fogeynayaan. Soo arag, weliba sharax Saxiix Muslim kastuu leeyahay wa huwa canhumaa muta'awal. Labadaa sheekh wuxuu leeyahay jalaaladooda iyo weyninkooda looma qaadan karo in la riixee, waa la awiliyuu leeyahay hadalkooda bidaati ay sheegaan inay si kale ula jeedaan aan ku awilaynaa wy, iyadoo dhanniga loo wanaajinayo malada labada sheekh. Soo ma aragti? Marka nin raggii maalikiyadii raggii madaahibtooda iska fogeeyeen ay yidhaaheen naga mid maahan, raggii jihada qabay waay, aa lasoo qaadana kutubtaas laleeyahay ashaaciri wax ka sheegay. Soo ma aragti? Waxyaalaha cajiib kale waxaa ka mid ah, waxaa la yidhi waxay yidhaaheen Abubakar Alismaaciili, waxay yidhaaheen la yidhi ninkan Subki qarnigii lixaad uu joogay markuu leeyahay almadaahib alarbac oo dhan waxay ahaayeen ashaaciro. Aawo dadkii ka horreeyey? Dadkii ka horreeyey aawo? 400 iyo 500 iyo 300 iyo ashaaciro ma jiri jirin miya? Ma waxa ashaacirada loo mooday Baajuuri iyo raggan miya uun ashaaciro ah iyo wixii 600 ka dambeeyey iyo raggii hore ashaaciro maahan? Abubakar Ismaaciiliyaa kamid ahaa, salafu saalix u ahay, ashaaciro maaha. Horta waxaa cajiib leh xaggee loo kala wadaa salafu saalix iyo ashaaciro? Ashaacirada iyagaa salafu saalix ah, manhajkii salafka iyagaa raacay, iyagaa ka tarjumaya manhaj salaf saalix. Abubakar Ismaaciiligan ay leeyihiin ashaacirada kamid ma ahayn. Soo ma aragtid? Wuxuuba ku jiraa dabaqaadka ashaacirada kitaabka ka sheekeeyuu ku dhex jiraa taariikhdiisa. Waa ragga calanka u sida ashaacirada, horjoogayaalka waaweyn waa. Soo ma aragtid? Aawo kitaabkii tabiinka ahaa, ragga horjoogayaalka waaweyn uu ku jira kitaabkaasi buu ku jiraa, ragga looga tarjameeyey, ragga waaweyn horyaalada ashaacirada ku jira. Marka taariikhda in laga been sheego ma aha, waa jariimo weyn in taariikhda islaamka laga been sheego. Abubakar Ismaaciili fiiri wuxuu ka dhigay safxa 192 dabaqadka ashaacira ku jira, 192 ayuu ka dhigay. Markaas waa lagu ashaaciro ma ahayn, Abubakar Ismaaciiliyaa kamid ahaa oo Bukhaariga maaragta istikhraaj ku sameeyey, ashaacirada ma ahayn. Waa kana wa minhum uu ku bilaabay Casaakir, wa minhum ashaacirada waxaa ka mid ah Abubakar almacruuf bilismaaciili raximah llahu tacaala. Abubakar Ismaaciili ayaa kamid ahaa ashaacirada ayuu ku leeyahy.
Tuwufiya sanata 371 300, 371-dii geeriyooday. Xaafidkaas weyn Abubakar Ismaaciili ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay kutub badan oo axaadiisa, masaaniidda waxbuu ka alifay, takhriij cala Albukhaari waa leeyahay, Bukhaariga xataa takhriij ku sameeyey. Abubakar Ismaaciili nin weyn oo xaafiduhu ahaa. Waxaa lagu leeyahay 600 bismiya ashaacira ah, raggii hore ashaacira maba ahayn, Abubakar Ismaaciili aa ka mid ah. Abubakar Ismaaciili 371-dii dhintay, wuxuuna ku jiraa dabaqaat ashaacira. Kitaabka dhanba waxaa loo alifay raggii qarniyadii hore ashaacirada u nisbe sheegan jiray oo xufaad alxadiid ahaa ayuu qoran yahay. War waa jariima taariikhda in laga been sheego, waa dembi. Professor raggan meeshan ku qoran oo dhan 600 way ka horeeyaan kitaabkaas ku qoran oo dhan kulli waa raggii xufaad alxadiis ahaa oo fuqahadii ahaa oo mutakalimiintii ahaa oo kulligu qarnigii lixaad ka wada horreeyey. Soo ma aragtid? Marka waxyaalaha cajiibka leh waxaa ka mid ahaa, nuqdooyinka cajiibka leh waxaa ka mid ahaa, waxaa la yidhi ashaacirada waxay qabaan caamaday dhahaan waa gaalo. Caamada waryaa arkay ashaacira dhehaysa caamo waa gaalo? Bismillah, xaggee lagu arkay? Ashaacira takfiir shaqaba kuma lahan. Ashaacira wax gaalaynaysa xaggee lagu arkay? Qadiiman wa xadiisa. Iyagaaba ummadda uga digay in la gaalaysiiyo oo la yidhaha ummadda yaan la gaalaysiin, 24 saacan ka dignaa. Awkii oo dabaqaadkii shaaficiyada, dabaqaad shaaficiyaha kitaabkan 10 mujallad wey, waa kitaab muhim ah. Sheegi jariimadaas waa jiri jirtay raggii mubtadicadii hore. Mubtadicadii hore way sheegi jireen, maxaa yeele inay qadiim tahay waxa ku tusinayo sheekhan oo qarnigii lixaad iyo qarnigii toddobaad u dhexeeyey waa sheegi rag sidaa ka sheegay ashaacirada ku cambaareeyey. Marka kutubtii xashawiyada iyo inta lasoo daalacdo wixii ay ashaacirada ku caayeen aa mimbarka laga sheega. Kuwa kana waa qadiim, aflagaadadaas aflagaado qadiima wey. Ashaaciradu waxay qabaan cawaamta waa gaal. Waxay kala yidhaaheen waxyaalaha cajiibka laga mid ahaa, ashaaciradu waxay qabaan qur'aanka waxa meesha ku qoran qur'aan maba ahay qabaan. Qur'aan waayahay, qur'aan maaha. Wuxuu yidhi Subki waa juska saddexaad lambarka 417. Wa amaa maa qaaluu waxay yidhaaheen ina madhabahu Abulxasan Alashcari madhabkiisu wuxuu yahay ana alqur'aana lam yakun bayna dafatayn, qur-aanku labada daf oo musxafka maba ku dhex jiro lagu magacaabo qur'aan hadalkaas yidhaaheen. Walayse alqur'aanu fi lmusxafi, musxafkana qur'aan kuma yaal waxa ay dhaheen. Fa haada aydan tashniicun fadiic, waa foolxumo, hadal foolxun oo aad u liita weyu Subki. Wa talbiisun cala alcawaam, cawaamtoo la qasaayo wuu yidhi, caqiidadooda laga qasaayo, jahwareerin waayo cawaamta la jahwareerinayo. Waa wax hore mubtadica hore ay ashaacirada ku eeday jireen halkaas laga soo daalacday. Laakiin walilahi alxamdu culamada mu'arikhiinta radiyeen, annaga radi noogama baahna taas radiyeen. Waxaa la yidhi wa amaa maa qaaluu, waa isla juska saddexaad safxa 418. Wa amaa maa qaaluu waxay yidhaaheen ina alashcariya yaquulu wuxuu leeyahay bitakfiiri alcawaami, Abulxasan Ashcari wuxuu qabaa caamadu waa gaalo waxay dhaheen. Fa huwa aydan kadib, waa been, wazuurun waa been abuurad. Wa qasdu man yatacanatu bidalik, qofka arrinkaas ku madax adkaynaya qasadkiisu wuxuu yahay taxriishu ljahala, dadka jaahiliinta inuu ummadda ku diro oo jaahilka inta la soo ordo u yidhaha ashaacir waana gaalaysida, waana gaalaysida, gaalnimay qabaan inuu yidhahu rabaa. Saa jaahil taariikh isaga ma muraasay moog taariikhda ma dhex gelaye saasuu rabaa. Waaladiina kuwii sha'nigoodii way laa taxsiila lahum caleyh, waxba cilmiga aan ka xasilin, ka caadati man laa taxsiila lahu fii taqawulihi bima laa asla lahu, qofkaan cilmiga taariikhda aan xasilin wuxuu caado u leeyahay waxaan asalahayn inuu ku hadlo oo ah ashaacira qabta caamadu inay gaalata. Wa hada aydan hadalkan min talbiisaati alkaraamiyati cala alcawaami, bidcadii karaamiye la dhihi jiray aa caamada ku qasi jireen, waxaas karaamiyadii hore aa caamada ku qasi jireen oo ku eeday jire ashaacira tiri caamadu waa gaalo dhihi jireen. Waman laa taxsiila lah, soma arag waxaas kutubtii ahlulbidac iyaa lasoo daalacana ashaacirada wixii laga sheegay waa kana. Laakiin walilahi alxamdu kutubtii tawaariikhda qoran oo mar walbaba ka jawaabaysa, mar walbaba iyagaa u taagan oo ka jawaabaysa. Wax wakti laysaga lumiyo shubha xoog badana xataa laga jawaabaa.
Shubhadu markay xoog badan tahay oo laisleeyahay dadka amay khalkhal ku rida ayaa laga jawaabaa. Shubahda ay sheegayaan xataa wax jawaab mudan xataa ma aha. Maxaa yeele bimujaradi tasawurihaa tafham annahaa saaqida walaa qiimata laha walaa wasn. Markaad tasawurto caqligaaga keliya aad ku tasawurto adoon kitaab fiirin eed ogaana wax beenaynaysa waxan adoon taftiish samayn xataa kutub aadan u fatashay. Way casharka nagala goynayo waa iska qoran wey. Fiiri sheekhu muxuu ku yidhi taqadasa can kulli suu'in, taqadasa can kulli suu'in waxaynin watanazaha can kulli caybin washaynin laa yus'alu, ilaahay lama su'aalo camaa shay, shaygaasoo yafcalu uu samaynaayo, wa hum iyagaa yus'aluuna, iyagaa la su'aalaa. Wa fii ducaa'i alaxyaa'i, wa naquulu waxaan leenahay fii ducaa'i alaxyaa'i, dadka nool ducadooda waxaa ku sugan, wa sadaqaatihim, dadka nool sadaqooyinkooda waxaa ku sugan, manfacatun manfaca ku sugan lil amwaat, kuwii dhintay ay anfacayaan. Waxaan aaminsanuu ku leeyahay sheekha oo caqiidadeenna ka mid ah dadka dhintay kuwa nool hadday u duceeyaan waa anface, saasaan aaminsana. Qof saaxiibkaaha dhintay, waalidkaaha dhintay, waa u ducaysa, allahuma akfir lahu warxamhu allaahuma qihi min cadaabi alqabri wabcathu aaminan min cadaabi, ducaad u daldash waa anfici uu ku leeyahay salaf saalix. Sadaqaad u bixisay ruux saaxiibkaa u geeriyooday ama waalidkaa ama sheekhaagii ama mucallimkaagii waa geeriyo, sadaqaad u bixisay, waa anfici uu ku leeyahay sheekha, waa anfici. Waa ijmaac, taas ijmaac wey oo muslimiinta oo dhan way ku ijmaaceen meydka in macnaha uu anfacayo, sadaqaadku ay anfacayo oo ducadu ay anfacayso, waa ijmaac min jamiici almuslimiin, muslimiinta o dhan ayaa taa ku ijmaacay. Muctazila diidan bis. Muctazila waxay kuleeyihiin meyd haddaad u duceydo ama sadaqa aad u bixido waxay ku tarayso male, waxay ku tarayso male. Sababto iyagu waxay qabsanayaan shubha ah ana alqadaa'a laa yatabadel, xukunka ilahay isbedeli maayo kuleeyahay. Qofkan haddii qabriga lagu cadaabo waa la xukmiyey, ducadaada ma qadihii xukunka ilahay bedeli kartaa sadaqada? Saasay kuleeyihin. Waxay kuleeyihin kullu nafsin marhuunatun bima kasabat, naf kasta waxay u xabisan tahay waxay shaqaysatay. Soma aragtid? Walmar'u majziyun bicamalih, walmar'u majziyun bicamalih, qofka waxaa laga abaalmariyaa camalfalkiisa, camalfalkiisa laga abaalmariyaa, laa bicamali gayrih, gayrkiisa camalkiisa qofka laga abaalmariyo. Oo waxay kuleeyihin ducadu waa camalu lgayr, sadaqada waa camalu lgayr, qofkan wuxuu camal falay bis ayaa anfacayo, laakiin ducadan asagu ma uusan samayn, qof kalaa sameeyey, sadaqadan qof kalaa sameeyey, asagu ma uusan samayn, waxba ku tari mayso. Muctazilo saasay kuleeyihin, muctazilo sidaasay kuleeyihin. Marka maadaama sadaqaadkii salafu saalix ay isku waafaqsan yihiin ilaa muctazilo maahane, sadaqada qofku waktiguu doono ayuu la bixi karaa, laa taxjiira calaa tasarufihi, qofka tasarufkiisa lagu xajiri karo, maxaa yeele sharcigu wakti uma xadeyn sadaqo. Waxyaalaha dadka ay ku labsigeliyaan ku talweysiyaan cawaamta waxaa ka mid ah, waxay ku leeyihiin sadaqada maxaa sanadkiiba mar looga dhigay? War yaa ku yidhi sanadkiiba mar maahan, inta awqaadda kale lama bixi karo? Yaa ku yidhi? Qofkaan xilliguu doono ayuu sadaqada la bixi karaa, maxaa yeele qofka milkiyadiisa laguma shiri karo, milkiyadiisa qofka laguma shiri, qofka arrimihiisa asagaa kala tartiibsan kara, asagaa qorshihiisa kala dejisan kara, isu rabuu samay. Mana aaminsana dadka muslimiinta ah macnaa sanadkan markay sadaqada samaynahayaan bishaan maahana bil kale laydinka aqbali maayo, qof aaminsanoo muslima ma jiro. Ee waxay dadka ku talbiis geliyaan, waxay aaminsan yihiin bishaan maahana bilaha kale inaan la aqbalin sadaqada, bishii meydku ku dhintay maahane bilaha kale lama aqbalayo, saasay aaminsan yihiin, cawaamta ku labsi gelinayo. Yaa qaba waxaasoo muslim ma jira? Waa unsadan libaabi sadaqaad ay ula jeedaan, albaabka sadaqada la rabaa in la xiro, albaabka sadaqa laakiin shaatiyaa loo soo gashay, albaabka sadaqada ayaa la rabaa in la xiro. Maxaa yeele qofka haddii sanadkiiba mar hadduusan sadaqa uusan dhigaynin, goormuu dhigaa? Bil kasta ma rabtaa marka, bil kasta, bil kasta inaysan samaynaynin mise maalin kasta aduu waqti yaal marka.
Mise maalin kastaad rabtaa mise bil kasta? Wa fii ducaai laxyaai wa sadaqaatihim manfacatan oo ku sugan lilamwaat. Wallahu tacaala ilahi yastajiibu dacawaat, ducooyinka ilahay waa ajiibaa, wayaqdi alxaajaat, xaajaadka ilahay waa gudaa, wayamliku kula shay, shay kasta asagaa ilaahay milkiya, walaa yamliku ilaahay shayun, shay asaga ma milkiyo. Ilaahay asaga lama milkiyo, ilaahay asaga lama milkiyo, laakiin isagu wax walba isagaa ilaahay milkiya subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha cajiibka leh waxaan rabay inaan waxay ku baraarujiyo kitaabulcarshi. Ayaan dhoodna waa sheegnay kitaabulcarshi, ay soo qaad qaataan mar walbaba, ayaan dhood waa sheegnay. Horta waa ka hadalnay ninka mualifka inuu kadaab yahay oon la xujaysan karin. Waxaa kaloo cajiiba kitaabkaas horta xiliyadan dambaa la daabacay. Maktabadda waxaa daabacday la yidhaha Maktabat Almucalla oo Kuwait ku taal, Maktabat Almucalla Alkuwait ayaa horta kitaabkaas daabacday, kitaab alcarsh. Safxada 50aad, lambarkiisa 50aad kitaabkaas waxaa ku yaala, wuxuu leeyahay waxaa taxqiiq ku sameeyey, taxqiiqu wataa, sharax yaroo taxqiiq yar wataa. Waxaa taxqiijiyey Maxamed binu Xamdi nin la yidhaah ayaa taxqiiq ku sameeyey kitaab alcarsh. Safxa 50 u fiirso, kitaabka ummadda xujo looga dhigaayo lambarkiisa waxaa ku yaalla u fiirso. Safxa 50 waxaa ku yaalla: in Allaha tacaala qad akhbaranaa, ilaahay wuxuu nooga warramay annahu saara min alardi, dhulka inuu ka ahaaday, dhulka inuu markii hore ka ahaaday, ila samaai, samadana uu ahaaday. Dhulkuu ka tegey, samaduu aaday. Wa min asamaai, samadu haddana ka ahaaduu ka tegey, xaggee aaday? Ila alcarshi. Hadda markaasna muxuu sameeyey? Fastawaa cala alcarshi, markaasuu carshiga ka sara maray. Marka jaranjaradaasuu kitaabulcarshigu dhigaa inuu ilaahay soo maray, carshiga bidaati uu ku joogay. Intaas waa laga qaraa, ummadda loo sheegi maayo, waa ka qaraayaan safxadaas, ummaddu ma sheegaan. Safxa 50 oo qora waa taxqiiqa Maxamed bin Xamdiya taxqiijiyey, Maktabat Lmucalla Alkuweyda soo saartay kitaabka kitaab alcarshi. In Allaha tacaala qad akhbaranaa anahu saara min alardi, dhulkuu ilaahay ka ahaaday, xaguuna aaday? Ila asamaa. Wa min asamaai ila alcarshi, samadu haddana ka tegayo carshiguu haddana aaday. Fastawaa cala alcarshi, markaasu haddana carshigii uu ka kor noqday. Marka xaguu ilahay taas noogu sheegay? In Allah qad akhbaranaa wa kitaab alcarshi, xaguu ilahay noogu sheegay oo ardada ka tegey, ardada muu ka tegey ilahay? Inna lillahi wa inna ilayhi. Waa unkaas kitaabka idaacadaha laga akraayo ummadda looga dhig kitaab alcarshi. Wayamliku, ilaahay wuxuu milkiyaa kula shay, shay kastuu milkiyaa. Walaa yamli. Waxaan safxada u sheegayna waa inaan la inkirin lambarkii waxaan u sheegayna oo la dhin wadaadku kitaabkiiyu been iska sheego, kitaab alcarshigu iska yiri un. Nin walba inuu xaqaa'iqa taabtaan rabaa anugu. Qofkii rabaana ha hanuuno, qofkii rabaana ha baadiyo, shaqaysa arrintaas male, ilahay u taalla hawshaas. Laakiin waa inaan xaqaa'iqa caddeeyo aniga ligu leeyahy, xaqaa'iqa jira waa inaan caddeeyo. Qofkii hadhuu naar gelaayo mushabiha ku biiraayo, asagoo xaqii loo caddeeyey ha ku biiro mushabiho. Qofkii dariiqa Ahlusunna Waljamaaca raacayana waa cadiyahay, ha raaco asagoo xaqii loo caddeeyey. Walaa ghinan, deeqtoon, can illaahi, ilaahay xaggiisa ma ahanin tacaala kuraaye, darfata cayni, ilbilicsi, ilmilicsi ilahay lagama maarmi karo. Walaa ghina, deeqtoonid, can illahi, ilahay xaggiisa ma ahanin tacaala kuraaye, ilahay lagama deeqtoomi karo. Darfata caynin, ilmilicsi lagama deeqtoomi karo ilahay. Ilmilicsi qof ilaahay ka maarmi karo oo dhihi kara daqiiqad anaa ishay kara, anoo ilaahay ka madax bannaan ayaan hal daqiiqa ishay karaa, ma jirto. Waman istaknaa can illaahi, waman zacama, qofkii sheegta annahu istaknaa can illaahi, ilaahay inuu ka deeqtoomay, darfata caynin, ilmilicsi inuu ilaahay ka deeqtoomay qofkii sheegta, faqad kafara, waa gaaloobay. Wa saara min ahlilxayni, halaagga ahalkeedii ayuuna ka mid ahaaday. Waa halaagsamay, waa halaagsamay, ahlulhalaaguu ka mid noqday. Qofku marba hadduu yidhaaho oo isagu uu sheeganaayo Anigu Ilaahay waan ka maarmaa subxaanahu watacaala. Ilmilicsi kale, bal wax kale iskale, hal maalin ma uusan dhihin. Wuxuu yidhi ilmilicsiyaan Ilahay ka maarmi karaa. Waa gaaloobay, gaalowey. Maxaa yeele taasi waxay ka hor imaanaya yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Dadow Ilahay waa u baahan tihiin. Asna muxuu leeyahay? Ilahay uma baahni. Waa gaal, aayaduu beeniyey. Marka Ilaahay ka axadin axad lamid maaha, axadkaasoo min alwaraa makhluuqaad ka mida. Ilaahay waa caroodaa waana raalli noqdaa, wuu caroodaa Ilahay wuuna raalli noqdaa, laakiin carada Ilaahay iyo ridaha Ilaahay lamid maaha makhluuqaadka caradooda. Ridaha Ilaahay lamid maaha ridaha makhluuqaadka kale. Wa nuxibu annagu waxaan jecelnahay asxaaba rasuulillaah, rasuulka Ilahi asxaabtiisa waan jecelnahay sala allahu wasalam caleyh. Walaa nufaridu mana ku xadgudbayno fii xubbi axadin, mid jacaylkiisa ku xadgudbi mayno, midkaasoo minhum saxaabada ka mid ah, sida raafidadu ay ku xadgudbeen oo kale. Raafidada qolo oo gulaadaho iyaga ka mida waxay yidhaaheen xilligii Sayidina Cali uu joogay, Sayidina Cali ku xadgudbeen jacaylkiisa, waxay dhaheen waa ilaah. Sayidina Cali intii maqaaladaas ku hadashay intuu soo aruuriyey uu gubay iyagii dhammaan. Wuxuu yidhi gaalaad tihiin, maxaba ma haysaan, meesha kuma haysaan, maxaba gaalnimaa waay taas, gaalnimaad ku haysaan. Waa holciyey iyaga dhammaan, waa baabi'iyey. Walaa natabara'u min axadin, axad ka beri noqon mayno, axadkaasoo minhum saxaabada ka mid a, axad saxaabada ka mid a annagu ka beri noqon mayno. Wa nubqidu waxaan u caroonaynaa man duul, duulkaasoo yubqiduhum saxaabada u carooda, duulkii saxaabada waxay u carooda ayaan annagu aan u caroonaynaa. Ruuxuu yidhaha saxaabada Nebi Maxamed sala allahu wasalam calayhi waa necebahay, qofkii yidhaha walciyaadu billah, annaguna waxaan leenahay beriyaan kaa nahay waana ku nacnayaan leenahay annaguna. Wa nubqidu waxaan u caroonaynaa man duul, duulkaasoo yubqiduhum saxaabada u carooda oo wayadkuruhum saxaabada xusa bikayri lkhayr, khayr waxaan ahayn ku xusa, ammaan waxaan ahayn qofkii ku sheega waan u caroonaynaa. Walaa nadkuruhum ma xusayno saxaabada ilaa bikhayrin, wax khayra inaan ka sheegno maahane wax shara saxaabada nabiga kama sheegino, farna ma saarayno, far ma saarayno saxaabada nabigeena alayhi salatu wasalaam, waa jeclaanaynaa. Wa xubuhum saxaabada jacaylkeedu diinun, waa diin, diintay ka mid tahay saxaabada in la jeclaado. Wa iimaanun waa iimaan jacaylkoodu, wa ixsaanun waa ixsaan jacaylkoodu, wa bugduhum caradooda oo loo caroodana kufrun gaalnimo wey, nifaaqun munaafiqnimo, wa duqyaanun qooq waa qof qooqay. Weliba qofka saxaabada nabigaa nacay waa u caraysanahay marba hadduu yidhi waa kufri, gaalnimo wey, waa munaafiqnimo, waa qooq. Wa nuthbitu annagu waxaanu sugaynaa alkhilaafata, khilaafada waan sugaynaa. Khilaafada waa mas-uuliyadda oo ummadda mas-uul laga noqdo, la hogaamiyo. Hogaamintaas annagu waanu sugaynaa bacda rasuulillahi, rasuulka ilahi kabacdi sala allahu wasalam calayhi. Awalan marka ugu horreysa liabi Bakr inaan u sugaynaa, Abubakr kaasoo asidiiq radia allahu canhu. Tafdiilan ayaan ugu sugaynaa liajli tafdiilinoo lahu sayidina Abubakr. Wa nufadilu waan fadilaynaa hu sayid Abubakr tafdiilan fadilid lahu sayid Abubakr aan fadilayno. Waxaad ku camal siisaa tafdiilka ficil maxduud. Wa nufadilu waan fadilaynaa tafdiilan fadilid lahu sayid Abubakr aan fadilayno. Wanuqadimu waan hormarinaynaa taqdiiman horumarin calaa jamiici alumma, ummadda dhammaanteed aan ka hormarinayna, ummadda dhammaanteed waan ka fadilaynaa sayidina Abubakr, ummadda dhammaanteed waan ka hormarinaynaa, qof ka horraysa marhaan lena ummadda nabiyullahi Maxamed sala allahu wasalam caleyh sayidina Abubakr. Uma markaa kabacdi licumara, uma nuhbitu alkhilaafa licumara, khilaafada waxaanu sugaynaa Cumar, Cumarkaasoo ibn Alkhadaabi radia allahu canhu. Uma licuhmaana, Cuhmaanan haddana u sugaynaa radia allahu canhu. Uma licaliyi bni Abi Taalib, Cali bn Abi Taalibaan haddana u sugaynaa radia allahu canhu. Wahum kuwaasina alkhulafaa waa khulafadii, khulafadaasu alraashiduuna waa khulafadii hanuunsanaa. Wala'immatu hogaamiyaashii waay, hogaamiyaashaasoo almuhtaduuna ee hanuunsanaa, a'immadii ummadda dhan hogaaminayey oo diinta looga dayanayo oo khayrka looga dayanayo. Waxaa cajiibkana waxaa ka mid, waxaa la yidhi sheekh oo kitaabka ku jiray, kitaabka yarkaa Hadilwaadix oo Kowsari ahaa, ayaa waxaa ummadda loo sheegay Imaam Shaafici uu caayaa la yidhi Kowsari, oo yidhi nasabkiisu maba sugnaba, carabiyana ma yaqaan, nasabkiisuna ma sugna, Qurayshta uu sheegaayo iyo Imaam Shaafici waxba kama jiraan, saasaa la yidhi. Alxamdulilah kitaabkiisaan haynaa oo kaa beeninaysa Kowsari, Imaam Shaafici inuu ammaanay karaamana uu u sugay, kitaabkiisii aan hayaaba hadda. Imaam Shaafici uu caayey, Maca daalika kitaabna lama sheegaayo, safxana lama sheegaayo, waa talbiis, soo ma aragti talbiis. Laakiin alxamdulillah anugu kitaabkii sheekhana waan hayaa oo uu ku ammaanay Imaamu Shaafici nasabkiisa oo weliba karaamo uu sugay wey. U fiirso safxada 258, u fiirso 258, 258. Wuxuu ka hadli Kowthari raxmat ullahi tacaala caleyh. Wuxuu ka hadli Kowthariga horta ulajeedada dhan oo dadka looga fujinayo, loogu talbiis gelinayo, waa sheekha u istaagay caalamka ragga maaragtaahay culuwiga daatiga sheega oo dariiqa mushabihada raaca, ninka u istaagay way naqdigooda iyo radintooda. Waxaana la ogsoon yahay nin walba oo radiya ahlulbaatilka inaysan jeclaysanaynin oo wax walba ay ku sheegayaan, wax walba oo afkooda uu karo ay ku sheegayaan. Taas waa wax macruuf macruuf waay. Marka inay cadaawo ay sheekh u qaadaan oo ay yidhahaan Imaam Shaafici uu caayay oo sidaa ay yidhaahaan wax weyn ma aha. Ma baciidsanayo anigu taas, ma baciidsanayo inay taa ka sheegaan. Maxaa yeele waxaa la hayaa inta sheekh uu la dagaalami jiray qolada mushabihada ah oo qalin uu kula dagaalamay oo ta'liif uu kula dagaalamay oo kulli sheekhu caalamka uu in badan uu fadaaixdooda soo bandhigi jiray ayaa la hayaa. Marka maanta yaab male inay wax ka sheegaan oo yidhahaan Kowthariya Imaam Shaafici nasabkiisa duray iyo marka meeshan safxadan 258 wuxuu ku leeyahay Kowthari, alimaam Alkowthari raxmat ullahi tacaala caleyh, wuxuu leeyahay wuxuu ka hadlayey Maxamed ibnu Khuzayma kitaabu tawxiid sheekha iskale ayuu ka hadlayay inuu macnaha xagga caqiidada zalla ay uga dhacday oo ku simbirixday Ibnu Khuzayma. Ilaa Ibnu Khuzayma kitaabkiisa wuxuu ku qoray xadiis waxba aan ka jirinoo Ilaahay subxaanahu watacaala inahu fii rawdatin khadraa, beer cagaaran, beer cagaaran oo Ilahay jooga, afar malagaana sida, malakun calaa suurati rajul, mid wuxuu u egyahay malag suurad nimeed, wa malakun calaa suurati imra'a, midna suurad naageed, wa malakun calaa suurati nasrin, midna suurad gorgor uu egyahay, wa malakun calaa suurati asadin, malagna suurad libaax uu egyahay. Afartaasaa shida meesha cagaaran oo Ilahay jooga. Kitaab tawxiidka ku qoranta wayna qaybiyaan oo dadka way u qaybiyaan. Haye, war kutubta rabbiga idinkaga baahan waa kutubtaas, ma radisaan. Haddaad ku qanacsantihiinna sheega, assukuutu daliilu rida. Ilaa haddii lagu aamuso waa inaad raari ku tahay. Ma aaminsanta? Anigu waxaas ma aaminsan maleeda. Munkar ka weyn ma jiro, masaajidka ka istaag ee ka radi oo muxaadara istaag ka qabo haddaad Ilahay ka baqaysid oo tacasub uusan ku haynin. Maxaa subka iyo kuu geeyey iyo Kowthari inaad wax ka sheegto Imaam Shaafici caay isagaa u filan. Munkarka ka weyn muxuu yahay? Ilahay meel cagaaran joogo, afar malag oo suuratu rajul iyo suuratu imra'an, maxaa geeyey? U fiirsa ninkaasuu marka rabaa wuxuu leeyahay sheekhaas Ibnu Khuzayma zallada ku dhacday, walacalla dalika jazaaun macnawiyun, abaalgud macnawi ah, abaalgud macnawi weeyuu yidhi Ibnu Khuzayma simbirxadaas ku dhacday bisababi musaacadatihi liMuxamed ibn Alxakam, Muxamed ibn Alxakam uu taakuleeyuu yidhi. Waxa simbirxadaas ugu dhacday Ibnu Khuzayma Maxamed ibn Alxakam ayuu saaciday oo uu kaalmeeyey. Muxuuna ku saaciday? Fii ta'liifihi dalika aradd alqaasiya, raddi adag oo foolxun ayuu radiyey Maxamed ibnu Cabdilxakam. Oo muxuu ku radinayey? Lida alimaam Almudalibi Alqurashi Ashaafici radia allahu tacaala canhu, imaamkii heer Mudalib ahaa, heer Quraysheed ahaa oo Imaamu Shaafici Allah ka raalli noqdee, oo uu sheekhaasu radiyey Maxamed ibn Alxakam. Ibnu Khusaymaha kitaabu tawxiid lana oo kugu saacidaa yidhi, haddaad Imaam Shaafici radaydo, haddaadba kitaab ku radaydo, anna waa kugu saacida. Maadaama marka Imaamu Shaafici uu radiyey, asagana simbirxasha ku dhacday yidhi. Ila Imaam Shaafici nin weyne weli Ilaahay weeye, halkaasaa zalla uga dhacday yidhi. Wuxuu u kaalmeeyey nin Imaamu Shaafici radin jiray oo kitaab dhan ku radi jiray Imaamu Shaafici ayuu saaciday oo u kaalmeeyey. Maadaama uu u kaalmeeyey Imaamu Shaafici kitaab lagu caayayo, lagu aflagaadaynaayo, uu ka qayb qaatay, zalla ku dhacday yidhi, waa simbirixday. Marka meeshaas waxaa ka soo daahirtuu leeyahay karaamadii Imaamu Shaafici raxmatullahi tacala canhu. Ma aragtid?
Waana cayaa lagu leeyahy Imaam Shaafici. Zidda alimaam wuxuu ku tilmaamay imaam Almudalibi, reer Mudalib. Mudalibi waa jadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam, awowihii nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayuu ku riday somaali. Alqurashi ee heer Quraysh ahaa, Ashaafici radia allahu tacala canhu, nasabkiisa miyuu daray? Ya mise waaba kusii tiiqtiiqsaday, waa kusii xeel dheeraad oo arkaysaan. Taariikhda yaan laga been sheegin, way qoran tahay taariikhdu, waa wax qorane, yaan laga been sheegin. Anigu intaasaan leeyahay, waana iga dardaaran iyo naseexo, waa iga idinka idin anfici, idinka ayaa aakhiradiina anfici. Wa ina alcasharata, wanaquulu waxaan leenahay ina alcasharata tobanka aladiina casharadaas oo samaahum rasuulullahi rasuulka ilaahay u magacaabay sala allahu wasalam calayhi wabasharahum biljannati jannadana ugu bishaareeyey, nashhadu lahum tobankaas waxaanu u qiraynaa biljanna. Tobankii rasuulkeenu sala allahu wasalam caleyhi jannada ugu bishaareeyey waanu u qiraynaa ahluljanna inay yihiin. Calaa maa maladiisii korkiisaan ugu qiraynaa shahida lahum casharadaas rasuulullahi rasuulka ilaahay uu qiray sala allahu wasalam caleyh. Wa qowluhu ilaahi, wa qowluhu rasuulka qowlkiisuna sala allahu wasalam caleyh alxaqu ya uma Cumar bn Khadaab kan ka boodi waa la akriyay ay ku maqnayd. Uma licumar bn Alkhadaab hadda kusoo celiy. Uma licumar bn Alkhadaab ayaan haddana u sugaynaa khilaafadii radia allahu canhu. Uma licuhmaana ayaan haddana usugaynaa radia allahu canhu. Uma licaliy bni Abi Taalib radia allahu canhu. Wahum iyagu alkhulafaa, khulafadaas araashiduun hanuunsanaa, walaimatu hogaamiyaasha waa hogaamiyaashooda almuhtaduuna ee hanuunsanaa. Wa ina alcasharata, wanaquulu waxaan leenahay ila casharata tobanka aladiina casharadaasoo samaahum rasuulullahi rasuulka ilaahay uu magacaabay sala allahu wasalam caleyh wabasharahum biljannati jannada uu ugu bishaareeyey, nashhadu lahum biljanna jannaan u qiraynaa han leenahay. Calaa maa maladii korkiisaan ugu qiraynaa shahida lahum iyaga rasuulullahi rasuulka ilaahay uu qiray sala allahu wasalam caleyh. Maxaa yeelay wa qowluhu rasuulka qowlkiisu sala allahu wasalam caleyh alxaqu waa xaq. Wahum casharadaasi Abubakrin wa Cumar wa Cuthmaanu wa Caliy wa Talxat wa Zubayru wa Sacdu wa Saciidun wa Cabdiraxmaan bni Cawf wa Abu Cubaydat bnu Ljaraax, tobankaas. Wa huwa Abu Cubayda amiinu haadihi tan kii amiinkeeda ahayu, taasoo alummati ummadda ah. Ummaddan macnaha saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam mid walba iyagoo khayraadka ka sinaay ayay haddana waxay ku caanbaxeen, mid walba khaslad gooniya ayuu ku caanbaxay. Khasaa'ilka kale oo wan wanaagsan isagoo saxaabada shirka kula ah ayuu haddana mid kale ku caanbaxay. Abu Cubaydat ibnu Ljaraax wuxuu ku caanbaxay nin ammaanada aad u ilaaliya inuu ahaa. Markaasaa nabigeena ku tilmaamay sala allahu wasalam caleyh amiinu haadihi lumma inuu yahay, ummaddan ruuxii ugu ammaanada badnaa. Radia allaahu ilahay ha ka raali noqdo canhum casharadaas ajmaciina dhammaantood. Allah subxana.
صلى الله وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه الكرام أجمعين. ومن أحسن القول في أصحاب رسول الله صلى الله وسلم عليه وأزواجه الطاهرات من كل الدنس وذرياته المقدسين من كل رجس فقد برئ من النفاق. وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر وأهل الفقه والنظر، لا يذكرون إلا بالجميل، ومن ذكرهم بسوء فهم على غير السبيل. ولا نفضل أحدا من الأولياء على أحد من الأنبياء عليهم السلام، ونقول نبي واحد أفضل من جميع الأولياء. ومن أحسن قفكي وناجية القول هذا قفكي وناجية في أصحاب رسول الله rasuulka ilaahay asxaabtiisa asxaabtaa dhexdooda qofkii hadalka ku wanaajiya sala allahu wasalam caleyh, wa aswaajihi rasuulka aswaajtiisii xaasaskiisii qofkii hadalka ku wanaajiya, aswaajtaasoo addaahiraati nadiifka ahaayeen min kulli danasin wasakh kasta xaggeeda nadiifka ahaayeen hadalkiisa ku wanaajiya, wa duriyaatihi rasuulka caruurtiisii caruurtaa qofkii hadalka ku wanaajiya, duriyaadkaasoo almuqadasiina ee la dahiray min kulli rijsin qurun kasta laga dahiray qofkii intaas hadalkiisa ku wanaajiya, faqad xaqiiqe beri a qofkaas wuxuu ka beri noqday min annifaaq, munaafiqnimo qofkaas wuu ka beri noqday, way kala fog yihiin munaafiqnimo. Macnaha sheekha masaladan wuxuu ku radin raafidada iyo shiicada ayuu ku radinaa iyo wixii raacay.
Oo xagga dalaalka iyo fitanta ku raacay. Maxaa yeelay iyagu asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam qaarkood ayay macnaha waxay u sameeyeen hadalkii ku xumeeyeen, hadalkii ayay ku xumeeyeen. Oo shiicada oo kale hadda asxaabta nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka doorteen uun Sayidina Cali, inta kalena waxay u muujiyeen buqdi iyo cadho iyo nacayb ayay u muujiyeen. Welidaa heer ay gaareen Sayidina Cali jacaylkiisa ay ku xadgudbeen, aadaankii ku soo daran. Aniga dhegahaygaan ku maqlay isagoo aadaan ku soo daraayo Dubay masaajidaan ku tukaday, waa ku khaldan, waxaan isir masaajid fiican wey. Marka meel Alraas la yidhaaho Dubayda ka mida masaajidaan iska galay, waxaan isir masaajidkan masaajid toosan weeye, isaga duka bal salaada inta laga adimahayo kusiiso. Midaa adin la istaagay ilaa waa masjid shiico, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu an laa ilaha illa Allah, ashhadu anna Maxamedan rasuul markuu yidhi wa ashhadu anna Caliyan waliyullah, adaankii dar weligeyna ma arkin shiica adimaysa, maalintaasaa igu horay wa ashhadu anna Caliyan waliyullah. War waxaan maayayeen, waxaan jiri ninkan waa ku gafayey, bal sug. Salaadii la galay haddana rukuucii Sayid Cali yaa lagu rukuuca, Sayid Cali hadalkiisa yaa lagu rukuuca, salliga akrinaya allahuma salli calaa sayidina Maxamed wa ashhadu anna Caliyan waliyullah, rukuuci samic allahu sidii kale. Haddana nin walbana hortiisa dhagaxa u yaalla, nin walba masjidka iridda markaad ka soo gelayso baakad weyn oo dhagxaana ayaa ku buuxa, baakadkaas dhagxaana ka buuxda kulli. Ninkii soo gelaya waa inuu hal haba soo dafo oo iska soo qaato. Markaan nimankan dhagaxda la wada ordahay waa iskaga tegay masaajidka. Marka ayaga Sayidina Caligaasay kala soo dhex baxeen saxaabadii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Inta kale khulafada waxay u muujiyaan buqdi iyo nacayb ay u muujiyaan. Welidaa xilliga xajka la maraayo marka dadka zaa'iriinta ah qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ziyaaranayaan, shiicada markay soo xajinayaan qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam waxbay ka ziyaartaan. Markii wax yar dhinacan qabriga nabiga loo dhaafo calayhi salaatu wasalaam waxaa la ziyaartaa Sayidina Abubakar dariixiisa. Sayidina Abubakar markay xujadii ziyaaranayaan iyo Sayidina Cumar iyo saasay u fiirinayaan, askarta iska fiirinayaan, ruux ay leeyihiin waa ka gudbayaan. Sayidina Abubakar qabrigiisa marka la joogo ruux ay leeyihiin waa ka gudbayaan. Xajuna soo doontay, xajuu soo doontay, indhahaygaan ku arkay iyagoo sidaas samaynaya. Qabriga dariixa nabiga calayhi salaatu wasalaam ziyaaranayaan, waa ka tegayaan. Sayidina Abubakar iyo Sayidina Cumar markii la tegayo xujada aadayaan, ruux xaggooda wax u tufaayaan, waa gudbayaan, waa ka gudbayaan. Yab niman ah cajiib leh. Marka waxa weeye sheekhu wuxuu ku leeyahay qofkii hadalkiisa wanaajiya oo saxaabada nabiga aan waxba ka sheegin sala allahu wasalam caleyh, xaasaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxba aan ka sheegin, carruurtii nabigan calayhi salaatu wasalaam waxba aan ka sheegin oo hadalkiisa u qurxiya ammaana, qofkaasi wuxuu ka beri noqday qurun kasta, munaafiqnimo kastana beriyuu ka yahay qofkaas. Wa culamaau salafi, salafka culimadoodii, salafkaasoo min asaabiqiina, culimadaas salafkaoo min asaabiqiina kuwii hormaray ka mid ah, waman duul ka mida duulkaasoo bacdahum salafkaas gadaashooda ah, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum salafkaas gadaashooda ah. Meesha min asaalixiin u dhigi sharxa matnigiisa uu qorayo. Wa culamaau salafi, salafka culimadiisii, culamaau salafkaasoo min asaalixiina wataabiciina, saalixiintii iyo taabiciintii ka mid ah, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum salafka gadaashooda ahaaday oo min ahli alkhayri waalahari ah. Saas uu dhigaysa sharx, laakiin mutuunta waxay qorayaan waman bacdahum min ataabiciin. Wa culamaau salafi, salafka culimadoodii, culamaau salafkaasoo min asaabiqiina kuwii hormaray ka mid ah, iyo waman duul duulkaasoo bacdahum culamaau salaf gadaashooda ah oo min ataabiciina ah, kuwii raacay salafka. Oo maxay ku raaceen? Fi salaaxi, wanaagga iyo taqwada iyo alla kacabsiga ku raacay. Culimadaas salafka iyo taabiciintu ahlulkhayri wa ahlulkhayr wa walathari wa ahlu lathari, xadiidka ahalkiisii.
Waa dadkii ahlulkhayrka ahaa, waa dadkii axaadiista nabigana soo guuriyey sala allahu wasalam caleyh oo na soo gaarsiiyey. Wa ahlulfiqhi, fiqhiga fahamka diinta la fahmay ahalkoodii wey. Wannadari wa ahlu nadari, fikirkii toosnaay, annadar saxiixa loola jeeda, fikirkii saxiixa ahay dadkii ahalka u ahaa. Laa yudkaruuna, culimadaas lama xusi karo ilaa biljamiili, wax wanaagsan in lagu xuso maahan. Haddaadba soo hadal qaado radia allaahu canhum, raxmatullaahi calayhim, ridwaanullaahi calayhim ajmaciin, erayadaas fiican ku xus. Haddaadba soo hadal ee no ha ka dhihin, waxaa ka sheegin salafkii saalixiinta ahaa oo wan wanaagsanaa. Waman dakarahum, culimada salafka iyo taabiciinta qofkii xusa bisuu'in, xumaato ku xusa, mantaasaa bimacna aljamaaca ah. Waman duul, duulkaasoo dakarahum culimada salafka xusa bisuu'in, xumaato ku xusa, fahum duulkaasi calaa gayri sabiili, waddadii toosneed hayrkooday ahaadeen, waddadii toosneed hayrkii ayay ahaadeen dadkaas. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raxmatullaahi caleyh Abujacfar Utaxaawi, culimada salafka iyo taabiciinta qofkii xumaanto ka sheega waddadii toosnayd ma hayo, waddadii toosnayd ma hayo. Walaa nufadilu, annagu ma fadilayno axadan, axad ma fadilayno, axadkaasoo min alawliyaa'i, awliyada ilaahay ka mid ah, calaa axadin, axadna kama fadilayno, axadkaasoo min alambiyaa'i, ambiyada ka mid ah, calayhim asalaatu wassalaam. Masaladana sheekhu wuxuu ku radinaa karaamiyada qayb ka mid ah. Karaamiyadu waxay dhaheen oo iyagu ay qabaan caqiidadooda, awliyadu waxay ka fadli badi karaan ambiyada ilaahay, ambiyada waa ka fadli badi karaan, saasay karaamiyada iyagu qabaan. Maxaa yeelay iyagu waxay leeyihiin, waxay soo deliishanahayaan xadiis oo ah dadka ilaahay uu jeclaado awliyada ilaahay ah lahu manaabiru min nuur, kuraas nuura ayaa loo dhigaa carshiga ilaahay hoostiisa. Yaqbiduhum alambiyaa, ambiyadaa majeersata kuraastaas nuurka ah oo yidhaa cajaa'ibta bal fiir meeshay ku fadhiyaan dhahaya, ambiyada majeersanaysa. Laakiin waxa weye xadiiskaas wuxuu caddaynaa fadiilada dadka awliyada ilaahay ah, laakiin ma caddaynaayo in awliyada ilahay ay ka fadli badan yihiin ambiyada, ma laga qaadanayo. Ee waxa weeye fadligooda iyo sharafkooda la muujinayo. Marka karaamiyadu sheekhu masaladan ku radin, karaamiyada qayb ka mid ah ayaa qabta awliyadu waxay ka fadli badin karaan ambiyada, saasay qabaan, taasuu radin. Marka sheekhu wuxuu leeyahy annagu ma dhahayno sidaas, axad awliyada ka mid ah axad ambiyada ka mid ah kama fadilayno calayhim assalaam. Wa naquulu, weliba waxaan leenahay nabiyun nabi, nabigaasoo waaxidun keligiisa ayaa afdalu nabigaasi min jamiici alawliyaai ka fadli badan, saasaan annagu qabna. Hal nabi oo keligiisa ayaa awliyadoo dhan ilaa qiyaami saaca waxa maraya oo dhalanaya iyo kuwii dhintay iyo kuwa hadda dhimanaya iyo kuwa nool, halkaas nabigaa ka fadli badan, saasaan leenahay caqiida ahaan. Wa nuuminu, annagu waxaan rumaynaynaa bimaa maladii kii ayaan rumaynaynaa jaa huwa maagaasi yimid min karaamaatihim, awliyada karaamaadkooda ka yimid, oo wasaxa maagaasi ansaxay can istiqaati, dadka lagu kalsoon yahay xaggooda ka ansaxay iqaadka, oo min riwaayaatihim, dadkaas iqaadka riwaayooyinkoodii ah. Waxaan rumaysannahay awliyada karaamaadkooda wixii ka yimid oo ka ansaxay dad siqaadahoo lagu kalsoon, dad siqaadahoo lagu kalsoon yahay riwaayaad ay wariyeen oo yidhaaheen Sheekh hebel karaamadaasaan ka maqalnay, karaamadaasaan ka aragnay, oo dadkaa lagu kalsoon yahay ay ka soo guuriyeen, waan rumaynayna karaamadaas awliyada, ma inkirayno. Sababta waxaa weeye wax mutacaaraf ah oo mutawaatir ah oo qof inkiri karta aysan jirin awliyada ilaahay. Horena waa loo arkay qadiiman wa xadiidan ilaa yowmina haada ay socotaa karaamadii awliyada. Maxaa yeelay nabiyullaahi Zakariya wuxuu soo barbaariyey Maryama bintu Cimraan ayuu soo barbaariyey. Marka meel yaroo qol ah, qolkaasuu ku xanaanayn jiray Maryama bintu Cimraan, qof kale uma geli jirin, isaga maahan, isaga xanaanayn jiray. Wuxuu arkaa markuu magaalada aado soo laabto cunto aan beledkaba laga helin iyadoo qolkii loogu keeno Maryam bintu Cimraan, mana laga helo beledka magaalada. Markaasuu la yaaba, yaa Maryamu Annee laki haada, Maryama meesha waxaan xaggee kaaga yimaadeen, cuntadan xaggee kaa beledka lagama heleen. Qaalat huwa min cindi illaah. Fiiri, hebel ay kale ma dhahayso. Qaalat huwa min cindi illaah, Ilaahay agtiisuu iga yimid ilaad. Maryamana waxaa laysku waafaqsan yahay inaysan nabi ahayn, rasuulna aysan ahayn, weliyad ilaahiyay ahayd, weliyad ilaahay saalixada ayay ahayd. Qur'aankiyaa marka karaamadii awliyada sheegay. Qaalat huwa min cindi illaah, xagga ilahay iga timid jir. Marka binasi alqur'aan ayaa wuxuu sheegi awliyada ilaahay inay karaamo yeesheen. Axaadiista saxaabada nabigeena calayhi salaatu wasalaam saasoo kale karaamaad fara badan ayay iska lahay. Waxaa ka mid ah karaamatu Dufayl, Dufayl ibnu Camrin Addawsi karaamadiisi ayaa ka mid ahayd. Dufayl ibnu Camrin markuu soo islaamay ayuu nabigeena ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ilaahay haddii aan diintan islaamka qaatay waxaan rabaa calaamo inaad ilaahay iga bariso inuu iga muujiyo, calaamadaasoo dadku ay ku cibro qaataan oo ay arkaan inaan toosanahay. Allaahuma ajcal lahu aaya, ilaahu calaamo u yeelo yidhi Dufayl ibnu Camr nabigu calayhi salaatu wasalaam. Fa waqaca nuurun calaa wajhi, wejigiisaa nuur uga ka soo dhacay, markaasuu bul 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 iska yidhi. Kabacdi marka Dufayl waa soo laabtay, wuxuu yidhi rasuulka ilaahayow, waxaan nimanku u malaynayaan gaalada wejigan maadaama nuurkan uga soo baxay inay is yidhaahaan wejigii ayaa calaamad uga soo baxday maadaama diinteennii uu khilaafay. Marka waxaan rabaa nuurka inaad iiga beddesho jeedalka, jeedalka inuu usoo wareegaan rabaa, jeedalka aan sito nuurka. Isla markiiba jeedalkii ugu soo dhacay nuurka, jeedalkiisaasu ku socon jira isagoo nuurku wah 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 nuur u kale ayuu iman jiray. Tufayl ibnu Camrin Adawsi kaaga mid ahaa. Sidaas oo kale Sayidina Abubakrin waxay axaadiistu qorayaan markii uu geeriyoonayey wuu dardaarmay. Wuxuu yidhi xoolahaas Caaishuu la dardaarmay, xoolahaas labada gabdhood oo walaalaha ah iyo adiga ayaa iskale. Waxay tiri labada gabdhood oo walaalahaya maxay yihiin? Asma bisaaba joogtee, gabar walaalaha kale ma joogtee, maxay tahy? Wuxuu yidhi uurka waxa ku jira waa gabar ee xoolaha wax ka siiya markay dhalato gabadhaas. Oo ficlan sidii noqotay, cunugii uur ku jiray waa dhashay, gabar u noqotay, xoolihii waxaa laga siiyey. Wax mutawaatira wey oon la inkiri karin karaamaat alawliyaa. Waxaa sidaas oo kale dhacday Ayuub Asakhtiyaani, Imaamu Maalik sheekhiisii u ahaa Ayuub Sakhtiyaani. Waxaa dhigaya kitaabkan la yidhaha Tadkirat alxufaad lidahabi. Ayuub Asakhtiyaani dad xujay ah ayaa la socday sheekh. Xujaydii way aamen, haraada qabta, way oomeen kulligood. Markay oomeen sheekhii u yimaadeen, sheekhii waan oomanahay, naftiyaa naga dhici rabta, ilaahay noo bari. Amadi sheegaysaanu yidhi waxbaan samaynahay. Maayo ku sheegi mayno. Dhulkuu sidaas marka u koobaabay oo fartiisa sidaa ugu koobaabay. Markaasuu yidhi imbac biidni illaah, idanka ilaahay ku burqo. Biyaha bulbulbulbul ka soo yidhi. Tadkiiratu xufaadka dahabigaa dhigaya fi taariikhi fi tarjamati Ayuub Asakhtiyaani. Ayuub Sakhtiyaani meeshuu uga tarjamaynayo Imaamu Maalik sheekhiisii ayuu ahaa, Imaam Maalik sheekhiisi ayuu ahaa. Sidaas uga soo burqadeen biyo, waa iska cabeen dadka xujayda ah, dharkoodii ku mayrteen, waa la dhergey. Kabacdi markay baxayeen ayuu meeshiisaa u masax, haddana iska qallashay, sideedii horey u noqotay. Wuxuu yidhi marka Ayuub Sakhtiyaani, qof i sheegi karta ma jirto yidhi. Maxaa dadka ahlullaahiga tawaaducay jecel yihiin iyo wanaagga in laga sheego ma raban, yaan laiga sheegin ilaa aan ka dhintuu yidhi. Dadka dhan ay igu soo dhoobanayaan waxay leeyihiin weli ilaahay wey, weli ilaahay wey, weli ilaahay, meelaan maro ma helayo. Marka dadkaas inaan isaga dhex jiro ayaan rabaa lay fahmin yidhi, ilaahay uun i fahmo subxaanahu watacaala ma doonaayo yidhi. Markuu dhintay kabacdi yaa la sheegay karaamadan Ayuub Sakhtiyaani. Walidaa waxaa weeye waa wax mutawaatir ah karaamaadkaas. Marka awliyada waanu rumaynaynaa, wa nu'minu waxaanu rumaynaynaa biashraadi saaca, saacadda qiyaamaha calaamooyinkeeda waanu rumaynaynaa, oo min khuruuji dajaali, been badanaha soo bixitaankiisii ah, dajaalkii beenta badnaa inuu soo baxayo. Dajaal, Masiixu Dajaal, nabi kasta ummaddiisa waa uga digi jiray, waa shaydaan shar wada ah Masiixu Dajaalka.
Nabi kasta ummaddiisa waa uga digi jiray. Inuu cawar ka yahay marka qiyaamuhu uu soo dhow yahay ayuu soo bixi, wuxuuna sheegan doonaa uluhiya.